Kursiga uu ku soo baxay la taliyaha ammaanka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa mar kaleeta buuq dhaliyay kadib markii guddiga doorashooyinka heer Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay hakiyeen kursigaas ay iyaguna isku khilaafeen. Kursiga oo khilaaf weli ka taagan yahay ayaa ilaanka hadeer aan xal laga gaarin. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo la taliyaha ammaanka qaranka Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf soo taxnaa in muddo ah. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu isku dayay ka hor intuusan Fahad u duulin magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan inuu hor istaago ama isku dayo in kursigaas la hakiyo, hase yeeshee guddiga doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isku khilaafay arrinka kuna kala qaybsamay. Alaanka hadeer guddigu waa ku kala qaybsan yahay arrintaas. Xalayto waxaa la soo geliyay waraaq uu ku wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida waraaqda ku xusnayd waxaa kursigaas ku xusnaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, hase yeeshee saacado ka bacdi waxaa laga saaray gebi ahaanba waraaqdii iyadoo lasoo dhejiyay 5 kursi oo lagu doortay magaalada Beledweyne oo laga reebay kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Alaanka hadeera kursiga waxaa ka taagan buuq ee siyaasado isdiidan. Kaana waxaa indhahaysa saaraya Cimaaraad iyo Siciid Cabdulaahi Deni, isagoona sheegay in shirkadda DP World ee ku haysa magaalada dekeda magaalada Boosaaso gacanta in laga wareejiyo maadaama ay khiyaano samaysay. DP World waa shirkad laga leeyahay Cimaaraadka oo ku shuqul leh dekedaha, sidaa darteedna waxay gacanta ku haysay in muddo ah dekeda magaalada Boosaaso, iyadoona Siciid Cabdulaahi amray in laga saaro gacanteeda. Dhanka kalena doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa lagu soo gabagabeeyay maalinimadii maantay magaalada Muqdisho, iyadoona halkaa ka hadlay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, uuna u diray baaq maamul goboleedyada, uuna sheegay si degdeg ah inay kusoo dhammaystiraan xildhibaanada haray ayna u harsan tahay 4 cisho oo keliya ah. Gobolada waqooyi xildhibaanadii ugu dambeeyay ayaa golaha shacabka ayaa lagu soo doortay maanta magaalada Muqdisho, halkaa lagu soo gabagabeeyay. Dhanka kalena magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa maanta qarax lagula eegtay gaariyaal galbinayay madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo halkaa aaday, iyadoo lagu qaban doono doorashada 16 kursi golaha shacabka bariga beri subaxa sida qorshuhu ahaa. Ayaa maanta qarax lagula eegtay gaariyaal galbinayay madaxweynaha halkaas bartamaha magaalada gaariyaasha oo maraya ayaa qarax ismiidaamin ah lagula eegtay madaxweynaha.